Waxaa madaarka magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyey musharax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye, iyadoo soo dhoweyntiisu ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaar ka mid ah ardayda iyo maamulka gobolka Bari, iyadoo soo dhoweyntiisuna ay ahayd mid aada loo agaasimay. Musharax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye ayaa markii dambe loo gudbiyey hoyga nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, isagoo sheegay ka maamul ahaan in ay mas-uuliyad gaara iska saareen arrimaha dhinaca ammaanka ee musharaxa.
Amnigaaga inaannu muxuu ahayde sugno baanu halkan u joognay, ilaa xalana ka shaqaynaynay. Waxaanu jecel lahay taageerayaasha iyo musharaxaba inay nagala shaqeeyaan amniga magaalada. Waa magaalo xasaasiya, waad og tihiin. Tan iyo saakay qof aan 50 jeer la baarin oo la iskrin garayn ma jiro. Waxaanu rabnaa dowladda muxuu ahayde mudane Cabdiweli muxuu ahayde go'aankayagu wuxuu yahay inaanu muwaadin kasta oo wax xisbida oo han musharaxnimo muxuu ahayde la yimaado inaanu soo dhow.
Intaa kadib musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye ayaa waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay tahay hooyadii Soomaaliya, taasoo xilligii burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey ay ahayd hoyga lagu soo hirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso aysan nasiib u yeelan in ay hesho maamul aad u wanaagsan, isagoo ka hadlay isha dhaqaalaha ee Puntland ee ah dekedda weyn ee magaalada Boosaaso.
Waxaad ogsoon tihiin qiimaha iyo makaanka ay ku leedahay magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaad og tihiin markii dalku uu dowladdii dhexe ay burburtay in Soomaali oo dhan ay halkan ku soo qaxday oo ay hooyo u noqotay. Run ahaantii waa lagu soo baraaray, waa lagu barwaaqoobay, welibaa lagu barwaaqaysan yahay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Boosaaso wixii ay reer Puntland ay ka mudnayd ma ay haysato. Waxaan ognahay maanta, waxaan ognahay amniga magaalada Boosaaso inay question saaran tahay. Waxaan ognahay dhaqaalaha magaaladu inuu maaragtay oo ay su'aal saaran tahay oo uu hoos u dhacay. Run ahaantii waxaan ogsoonnahay dekedii aynu ku soo caano maalnay oo Soomaali oo dhan ay ku barwaaqowday inay maanta ciidi duugto, oo runtii aan maanta maraakiib iska daaya doonyihii waaweynaa ay ciriir ku tahay. Runtii wax la aqbalin karo ma aha. Waddadii maynka ahayd ee dekedda dalka dhan laga quudinayey oo uu dhaqaalaha ugu badan ka soo baxayey inay maanta burbursan tahay wax la aqbalin karo ma aha.
Intaa kadib musharaxa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Boosaaso, isagoo hoygiisa kula kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse, halkaasoo loogu sameeyey soo dhoweyn diiran.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta halkan inuu nagu soo booqdo musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan. Sida isimadu u sheegeen, waa fursad dahabiya, 10, dhowr iyo toban isin oo salaadiintii Puntland rag muhima wada ah halkan inuu kula kulmo, walla isin wanaagsan bay u tahay. Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa kulamo la yeelan doona maamulka gobolka Bari, kan degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Boosaaso. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.